Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu ka hadlay Allaha u raxmadee ganacsade iyo siyaasi caan ahaa oo la sheegay in lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay uu ku eedeeyey falkaasi inay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Waxa uu ku amray in si deg deg ah cadaaladda loo horgeeyo loona soo qabto kuwii ka dambeeyey dalka dadkaasi. Hadallada madaxweynahana waxaa ka mid ahaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan taasi inta uga direynaa dadkii sida xaqdarrada ammaanta lagu dilay, gacan ka xaqdaran ay dishay, oo uu ka yahay kow ninkii odayga ahaa, ganacsatada ahaa, siyaasigii weynaa Cali Maxamed Xuseen Cali Marguus, isaga oo beertiisi jooga lagu tagay oo lagu dilay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha geeyo. Nin odaya oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ku weyn buu ahaa, nin oday ahoo dadka reer Koonfur Galbeed ku weyn oo taariikh fiican lehoo maxay ahayd ganacsi iyo siyaasad iyo odaynimoba intaba kasoo shaqeeya oo ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha geeyo, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo, bacdigiisana Ilaahayna ma fidmeeyo. Dadkii kale oo dhalinyarada ahaa oo ayagana dilalkan soo gaareen, ayagana Ilaahay ha u naxariisto, samirna Allah naga siiyo. Kuwa dilalkan iyo dhibaatada geystay oo sida xun u fikirayo oo rabshadaha ku wado dadka shacabka iyo oo ka shaqeynaya waxaana shaqadooda ahayn oo ka tirsan ciidamada, gaar ahaan ciidanka SNA, waxaan leenahay haddaa ummadda iyo shacabka ah kula soo noqoteen dhibka intaan ka badan cid in ku fiirsan doonto ma jirto. Nin walba oo ciidamada ka tirsan waxaan rabnaa inuu xaruntii uu ka tirsanaa iyo ciidanka uu ka mid ahaa uu joogo magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan. Nin aan ka tirsanayn ciidamada qalabka sido oo hub ku wadan karo oo wax ku samayn karo ma jiro. Saacaddan laga bilaabo waxaan amar ku bixinaynaa in magaalada aanan cidna aynan hub ku wadan karin. Ciidamada qalabka sido noocyadooda kala duwan, ciidanka loogu talagalay inay amniga sugaan oo magaalada u xil saaran bas ayaa hub ku wadan kara oo amniga sugi kara. Ciidamada kale oo rabshada dadka ku sameeyey, nin kastoo askari ah waxaan rabnaa in uu ku noqdo xeradii uu ka yimid. Dadkii gacan ku dhiigilayaalka ahaa oo dhibka geystana sida ugu dhaqsaha badan waa in lagu soo qabto. Ciidamada amniga ayaan ku amraynaa inay sida waan amarna waa ku bixinay, waana waa soo qabanaya insha Allahu. Saan jecel lahayn hadda howlgalkooda lagu jiraa oo waa lasoo qabanaya, gacantaa lagu soo dhigi doonaa, waa la keenayaa. Dadka kalena waxaan leenahay samir Allah in siiyo oo ehladooda ay meesha ku dhinteen. Dadkana waxaan faraynaa xasilooni iyo deganaan. Qabiil isu dila wax micno ahay keenaysa xigmada ma jirto. Waxa la isku haayo oo dadka loo dhibaateynayo waa dhul iyo beer iyo mushkilad aan dhammaanaynina ummadda lagu imtixaamay. Dhulka go'aan baa.